Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhacay weerar culus oo lagu qaaday goob aan ka dheerayn madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka socotay xafladda caleemasaarka hogaamiyaha 5ta sane ee soo socoto ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe. Xafladan caleemasaarka waxaa ku sugnaa madax badan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ciidamo taabacsan madaxweynihii sida xoogga looga saaray magaaladaasi Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa hoobiyaal isdabajooga ku garaacay xafladda caleemasaar, goobta ay ka socotay xafladda caleemasaarka, iyadoo dhanka kalena dowladdu naftirkeeda ay geysatay weeraro dhimasho iyo dhaawac sababay, kuwaas oo ay fuliyeen diyaaradaha F-16 iyo weliba diyaarado drone ah, ayna khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidankaasi Lafta Gareen taabacsan oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dhacdadan argagaxa badan, weerarkan gudaha magaalada ka dhacay, midka duleedka magaalada ka dhacay ee dhinacyadu ay isdhaafsadeen, waa laga qariyey warbaahinta, boonbooninteedana hoos baa loo dhigay. Amaro ayaana lagu bixiyey xataa warbaahinta gudaha ee magaalada Baydhabo inaysan tabinin. Xogo cusub oo aan ka helnay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, magaalada Baydhabo kama uusan caawa kumuusan hoyanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waa lala cararay Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ayaa casarkiiba dib loogu celiyey. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan iyadana soo qaato hadal jeedintii mas-uuliyiinta ee maanta halkaasi ka dhacday. Wax la qarinayey oo laga qarinay, hoos hoosun layskugu sheegayey oo dhegta layskaga sheegayay, ayaaba nin tiimkii madaxweyne Xasana uu banaanka soo dhigay. Bal yaab ka dhacay, madaxdii indha taagtaag unbaa ka soo hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya, Xamse Cabdi Faraa fadhiya, hogaankii baa fadhiya ee Koonfur Galbeed hadda la caleemo saareeyey ee Sheekh Aadan Madoobe, kii kumeelgaarkii baa fadhiya ee isaga ku simahayey ee laga soo tarxiilay dalka Kenya. Mas-uuliintii, wasiiradii, xildhibaanadii, senataradii, xisbiga JSP waxba kama maqna, meeshaa la wada fadhiyaa. Arrintan waa la qarinayey, dhegtaana la iskugu sheeg sheegayey, ilaan doorasho meesha kama dhicine, wax la qarinayay bay ahayd. Hase ahaatee guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaaba wax walbaba kashifayba. Microphone intuu qaatay buu yidhi: "Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne Xasan oo noo soo xulay hogaamiyaha 5ta sane soo socotoon wada shaqayn doona, Sheekh Aadan Madoobe noo soo xulay." Bal yaab ka dhacday. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa caawa iyo magaalada Baydhabo xaalka ay ku sugan tahay, dhadhaqaaqyo duleedka magaalada laga dareemayo, Lafta Gareen oo war-saxaafadeed soo saaray ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay maanta weerar la qariyey oo laga loo diiday xataa inay tabiyaan warbaahinta gudaha, oo layidhi waa layna xidhxidhi haddaad tabisaan, oo lagu qaaday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ay ka socotay xafladda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe. Goobta la weerarayo, weerarku kolley kuma dhicin horta xarunta kuma dhicin, laakiin daryaan ayaa agagaarkeeda ka dhacay. Dam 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 baa la hoobiyaal ah bay ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay halkaasi ku weerareen. Weerarku horta intaa wuu ka badnaan lahaa, weerarku intaa wuu ka badnaan lahaa, oo weliba goobta xafladda la rabay in digiya dambas laga dhigo. Hase ahaatee dowladda waxay qaaday tallaabo ay kaga hortegayso ciidamadii weerarada loogu talagalay oo duleedka magaalada kusoo dhawaaday ayay diyaaradihii sawireen oo ay arkeen. Diyaaradihii kor hahaabayay magaalada ee jawiga weliba hoose ku socday baa arkay. Gantaal baa lala dhacay. Marka gantaallaa lala dhacay ciidamadaas Lafta Gareen ayay taabacsanayeen. Khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaana ka dhashay. Dad rayada naftirkeeda dhibaato ayaa ka soo gaadhay. Marka in yar oo dhinac u fiigtay oo goob gaara kusoo waxa weeye ku jirtay baa marka hoobiyaal ku garaacday marka iyagana agagaarka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo xafladda caleemasaarka ay ka socotay. Goobta marka la weerarayey, madaxweyne Xasan baa naftirkiisa ku sugnaa, Xamsa ku sugnaa, mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo dhan iyo xafladda cidda kasoo qayb gasho o dhan baa goobta ku sugnayd. Hase ahaatee hoobiyaasha lagu garaacay ma aysan gaadhine, Goob ka sokoyso oo dad rayada ay degan yihiin ayay ku dhaceen. Khasaaro ayaa naftirkeeda ka dhashay oo dhaawac iyo weliba guryo burburay ayaa halkaasi ka dhashay. Sidii ay rabeenna ma aysan noqonin oo intay dhowr hobiye ku garaaceen bay meesha iyadana ka carareen, sababtoo lama sii joogi karin oo waxaa magaalada Baydhabo ku sugnaa oo dul haahaabayay oo weliba joog hoose ku socday diyaaradaha F-16 ee Turkiga uu farsameeyo oo Soomaaliya waayihii dambe lagu dhex arkayey, iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada ayaa sa u dul hahaabay. Marka amniga ayay sugayeen maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba uu goobta ku sugan yahay. Xafladda caleemasaarka intii yarayda ay socotay ayuu madaxweynuhu ku sugnaa, kadibna waa lala cararay oo galabtaba casar dheer ayaa la boqooliyey oo uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta uu khudbaduhu dhacayeen keliya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyey, dib ayaa loola cararay sababtoo ah dhaqdhaqaaq xooggan bay wadeen ciidamada Lafta Gareen. Waxaa aad iyo aad looga cabsi qabay in weerar uu ka dhici karo caawadan oo magaalada ay weerari karaan ama ay soo geli karaan ciidankaasi Lafta Gareen taabacsan ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ilaa iyo hadda socda. Cabdicasiis Lafta Gareenna war ayuu soo saaray, war saxaafadeed ayuu kasoo saaray, si adag ayuuna u cambaareeyey weerarka duqeymaha ee diyaaradaha F-16 ay geysteen, oo uu sheegay isagu dad rayada ama dad shacaba inay dhibaato xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ay kasoo gaadhay. Wuxuuna eed culus uu kala duldhacay dalka Turkiga oo diyaaradahani farsameeyaan. Waxa uu sheegay in diyaaradahooda lagu weeraray dad shacaba oo magaalada Baydhabo duleedkeeda degan, dhimasho iyo dhaawac badan ay jirto, taasina ay tahay arrin xadguduba, Turkiguna uu farageliyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo arrintaasi ay tahay arrin xadguduba oo aan sax ahayn. Dowladda federaalka naftirkeeda eeda culus ayuu u jeediyey oo ayaga ayaa fududeeyey buu leeyahay weerarkaasi lagu qaaday dadka rayidka ee reer Koonfur Galbeed. Mas-uuliin ka tirsan ama hogaanka sare ee markaasi ciidamada Lafta Gareen oo ayaga naftirkooda war soo saarayna waxay sheegeen inaan la iskaga hari doonin, tallaabana ay qaadi doonaan. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa lagu arkayay baraha bulshada ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo markaasi aaban meel aan ka dheerayn magaalada Baydhabo oo bidhaanta magaalada laga arkayo sawiro iyo muuqaalo kasoo duubaya oo sheegay inay magaalada Baydhabo ay geli doonaan. Dhanka kale, digniin culus ayay u direen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxay ugu baaqeen inay ka dheeraadaan goobaha ay ku sugan yihiin Salballaadh, kooxaha Salballaadh iyo Afballaadh. Anigu wax laga wada garan maayo Salballaadh iyo Afballaadhe, dabcan waa kooxaha ay iska soo horjeedaan ee magaalada Baydhabo gacanta ku haya. Labadaa goobaha ay ku sugan yihiin ha ka dheeraadaan, ha ka fogaadaan. Mar kasta waa taagad, waa la weerari karaa, carara iska jira ayaa la leeyahay. Marka digniino culus ayay soo saarayaan. Intaasi haddaynu kaga imaano weerarka dhacay magaalada Baydhabo, maanta hadal jeedin ayay sameeyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Qaar ka mid a hogaamiyaasha ama mas-uuliyiinta hadal jeedinta sameeyey oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee cusub ee qof iyo codka lagu soo dartama doorashada dadweynaha kusoo baxay, ayaaba microphone intuu qaataybu wuxuu fashilay wax hoos la iskugu sheeg sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan soo dhaweynayaa hogaamiyaha cusub ee 5ta sane soo socota Koonfur Galbeed ee uu noo soo xulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Arrintaas arrin la sheegi kara ma aysan ahayn. In lasoo xulay waa la ogyahay, laakiin waxaa laga dhigayay hogaamiye reer Koonfur Galbeed soo doorteen, doorasho dadweyne ku soo baxay, doorasho waxaan ka wadaa doorasho golaha wakiilada oo dadweyne lagu soo doortay ay soo doorteen, doorasho lagu tartamay ahayd, kusoo baxay baa laga dhigay. Hase yeeshee arrintii oo dhanba laysku ogaa, ninkan baa microphone u qaatayba. Ninkanna nin ka dheerba ma ahayno, waxaa la lahaa xisbiga JSP oo qayb ka yahay. Hase ahaatee waxaa dhacay wax la yaab laa dhacay. Madaxweyne Xasan ayaa hanfariiray iyo Xamsaba. War ninkan maxaa dhacay? War ninku muxuu leeyahy? War waxaan waa la qarin, maxaa ku dhacay? Allaqaadkan waa maxa? Madaxweyne Xasan noo soo doortaydu waa ma? Xagee ka keenay waxan? Yab ayaa dhacay. Arrintaas ayaa hadalhayn weyn abuurtay. Ninkaana wixii laysku ogaayay oo dhanba waa fashilay. Hadda waa wixii laysku ogaayay oo dhan. Maanta Baydhabo arrintaas ayaa ka dhacday. Si kastaba dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Caawa inuu weerar dhaco ayaa suuragala. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu alaydno.